Barakhaysnaydna waa lagu jiraa 10kii dambe. Horta bal aynu ducaysano in Ilaahay sanadkan sanadkiisa nabadna siiyo, dal nabadana siiyo, ummad isku xiran oo maaragtay dhalinyarada u badbaado Ilaahay naga dhigo, dowlad caadilana Alla na siiyo. Horta bal aan isu ducayno. Waxaan rabaa halkan inaan ka diro tacsi tiiraanya leh, muruga leh. Dee haddaanu annagu hooyooyinka nahay, oohin iyo inaan tacsiyeyno iyo inaanu oyno waxaan ahayn oo maanta noo eg dalka Soomaaliya ama qaaradayadii Soomaaliya ma jirto, because awood aanu dhallinyaradayada ku wax ugu qabannana ma hayno, dal aanu maaragtay ku difaacanana ma hayno, dad u shaqeeyana ma hayno. Marka dhallinyaradayada iyo hooyooyinka haddaanu nahay annagoo xagga hooyooyinka oohinta iyo tacsida, Ilaahay intuu kolley imtixaankana haysta waxuu nooga bedelayo oo maaragtay nasri naga siinayo, waxa weeye annaga intaasaa nala gudboon. Aad baan uga tacsiyeynayaa dhalintii Soomaaliyeed yaryarayd, qoonyahanka u badnayd ee baddaas ku harqatay, meydadkoodina maanta meel walba yaallaan, markay baxaayeen iyo fidyowgoodiina meel walba yaallo. Waa arrin murugo leh. Ilaahay waxaan uga baryayaa horta dhallinyaradaas inuu u naxariisto waalidkii iyo ehelkii ay ka tageen. Maanta hooyadii iyo aabbihii intay kusoo dadaashay, wax soo bartay, waqti adag la soo martay, maantay taasaa dhib iyo ciil iyo murugo iyo gubasho qabtay. Ilaahay waxaan uga baryaa horta waa bil barakaysan inuu Ilaahay qalbiga u qaboojiyo. Dhalinta Soomaaliyeedna wax yaroo dardaarana ayaan halkan u marinaya. Kolley nama dhegaysanaysaan oo halalaasaha iyo beenta iyo maaragtay waxaasaad dhegaysanaysaan, inaad maaragtay naftiina ayna halaagin. Waxaan laynii sheegayo, qurbahan laynii ammaanayo oo kuwan jooga in leeyihiin nolol baa taal iyo qurux baa jirta ee soo orda oo badda isugu soo shuba oo cadaab u soo gala oo naftiina u halaaga layn leeyahay, war waa been, war waa been. Ku gaajoo, ku rafaad, ku silic, maalin unbaad ka bixi doontaa. Dalkaaga imaanso oo joog. Waxaad joogtaan hadda wiilasha dhintay kulli waxa weeye waa gobolka Puntland bay u badan yihiin. Xeebta ugu dheer baad leedihiin, fooxii baa yaal oo timirtii baa taal oo kalluunkii baa yaal oo business baa yaal oo haddaad ka shaqaysato aad gadi karto. Baahida marka inaad dalkaaga ka cararto, wallaahi halkan nolol ma taal. Meeshan lagu ammaanayo ee aad dalkaaga uga soo tegayso oo dalkaaga aad u aamintay inuu nolol oolin, halkanaa ka xun. Markaad imaato halkan waad waalanaysaa, meelaad seexato ma helaysid, cid ku soo dhawaysa ma helaysid. Waxaan hadda kuu sacabtumaya ee ku keenaya ee soo orod kule ee badda kugu soo halaagaya ee noloshaadii ku soo qamaaraya, wallaahi inayan habeen ku soo dhawaynayn. Maantadan waxaa jirta wiil caana oo aad taqaanaan oo TikToka caanka ah oo tahriib ku yimi meeshan. Wiilkaasu tahriib buu halkan ku soo galay, intaasoo gobol buu tegey. Gobol kasta oo uu tago wuu ka soo tegayo, gobol kalu tegayo, wuu ka tegayo, gobol kalu tegayo, wuu ka tegayo, gobol kalu tegayo. Dalkiisa hadduu Xamar ka baxo oo Goday muxuu ahaa tago, Balca tago oo ka baxo, oo Hargeysa tago oo ka baxo, oo Jubbaland tago oo ka baxo, oo Puntland tago oo ka baxo, oo laas muxuu ahaa waqooyi tago oo isaa ugu wareego, cid dhahaysa gobolkanaa ka soo baxdo, gobolkanaa timi ma jirto. Cid ku dhahaysa ma jirto. Laakiin isaga in gobol kasta uu tago isagoo raadinaya bal meeshan uu intuu cabaar joogo wax ka waayo inuu meesha kale wax ka helayo aaminsan, waa la daba socday. Way uu uga tegaya intuu halkan u tegey, way gobolkan uga tego, gobolkaa u tegey. Maxaa keenaya in la dabagalo? Because dalkiisi maaha, waa la ilaashanaya, waa laga ilaashanaya, waa soo galooti, waa meesha aad usoo tahriibayso. Wiilka dhalinyarada ahow, waxaa looga ilaashanayo ninkan waa nin soo tahriibay, waa nin soo galootiya, nin dal kale maaha. Muxuu marka gobolkan intuu ka tago gobolkaa u tegaya? Taasaa la isweydiinaya. Waa la daba socday. Isaguna qalad weyn buu sameeyey oo meel kastoo uu tago ballantii loo dhigayo goynay. Heer waxa marka la gaaro maanta waa la qabtay, xabsi buu caawa ku jiraa. Waa nin caan oo aad taqaanin, mar kalan kasoo hadlaya wiilkaas iyo brograamkiisa iyo arrimaha laga qoray iyo waxyaabaha lagu haysto, mar kalean kasoo hadlaya. Laakiin hadda waxaan usoo qaatay inaan dhalintiina maskaxda laga xadayo ee dalkoodii kasoo cararaya ee naftooda hallagayo, Meesha aad usoo socotaan iyo waxa yaallo barogaraamkaas waa kasoo hadlaa markaan firaaqa helo bixiro, insha Allah. Marka laakiin adiga haddaad ka tagto Boosaaso oo Garowe tagto, cid ku dhahaysa maxaad Boosaaso uga timi, Garowe timi ma jirto. Haddaad ka tagto Gaalkacyada dhinaca kale aad tagto, cid ku dhahaysa maxaad uga soo tagta male. Haddaad ka soo tagto aad Beledweyne timaado, cid ku dhahaysa maxaad uga soo tagta male, because waa dalkaagii, adaa iskale. Meeshaad tagtoba wax waa ka qabsan kartaa. Marka horta dhalinyar, dalkiina aamina oo iyada ka shaqaysta oo baahi kama jirta. Adigaa isku borogaraam garaysay. Wallaahi meesha aad usoo tahriibaysaan, wallaahi dhalinyaroy, hooyo i dhegaysa barnaamijka ahaa waagi aan idinkula hadli jiray. Waxa weeye wixii aan inii sheegayaa maanta ina haysta. Waxa weeye meeshaan aad u soo socoto, wallaahi nolosha aad raadinaysa ma taale mid ka xun oo inaad waalato, inaad xabsi gasho, inaad shaqaysan weydo, inaad ciriir ku noolaato, inaad hadda waad fiyowdahay isla hadashood oo ku dhifato baa wallaahi kaa soo horraysa, hooyo macaano. Marka hooyow, dalkaaga aamin. Miis intaad dhigato sagaar ku gad. Miis intaad dhigato biyo cadoo aad baraf ku riday dadkaa lugaynaya ka gad. Yaanyada gad, sambuus gad. War shaqadu waa caadi. Halkan nimanka soo tahriiba ama raggan tayga inii soo xidhanaya, beenta inii sheegaya ee intay soo barafku soo dilay, stressku soo dilay, lugihii ka barareen, rafaadeen, say marna gaari sideedoo kale u saaraayeen, marna shaqo ugu jireen, marna guri u dhex fadhiyeen, stresska qaba, halkaa stresska inay isaga soo baabi'iyaan usoo aadaya oo 10, $5 ama $20 ayuuto ama silic iyo saxariir ay ku ururiyeen intay idinku yimaadaan ku kaakaabaynaya ee beenta inii sheegaya. Wallaahi waddankay usoo raadsadaan inay stresska isaga soo baabi'iyaan. Waxay ka shaqeeyaan neebabkay bedelaan habraha gaalada iyo odayada waalan ee gaalada ee ilmahoodii ka tageen derbiyada meelaha qolalka lagu shaqaysto la dhigay bay neebabka ka bedelaan. Baraf bay ka shaqeeyaan oo hilib bay jarjaraan oo faraha loo ka galaa, wax loog la dhaho. Maraykan baad qurbahaad ugu imaanaysaa, weligaa maaragta qof fariisa loo galaya? Haddaba meesha aad usoo tahriibaysaa laga helaa loog baa dadka gala, because baraf iyo gloves iyo biro siday ugu raran yihiin bay farihii wada kogaan oo wada cudur ku wada dhacay iyo kansar. Amazon bay ka shaqeeyaan oo 24 sac way taagan yihiin, saasay u wareegaan. Marka waxaasay ka soo shaqeeyaan. Adigana been buu kuu sheegaa, wuxuu ku dhahaa barwaaqaan ku jiraa. Wallaahi adaa barwaaqa ku jirta, hooye macan, hooye macan, adaa barwaaqa ku jirta. Dhulkaaga aamin, ka shaqayso. Haddaad weyday dowlad aad u shaqayso oo wixii aad baratay aad halkan waxaa jira qofku hadda annaga meesha aan ka shaqayno, nimanka boosaska noo ah, waxaa dhakhaatiir baa ku jirta, waxaa ku jira niman bayloodyaa ku jira, waxaa ku jira rag injineera oo meelo khatara gaaray oo dibloomada ugu sarraysa ugu dambaysa haysta baa manager annaga noo ah oo meesha aan ka shaqayno ka shaqeeyo. Annaga wax yarna dheer, xoogaa yar oo shilimaada bay mishaharkayga ka korayaan, intaa yar ee imaamulayaan oo shaqada ii dirayaan. Muu dhihin ani waxaan haystaa meeshii shahaadadii ugu sarraysay, meel baan fadhiisanaya, taydaan wax ku sugayaa, muu dhihin. Meesha uu ka shaqaynayana waxa weeye waa kambani yar ama waa hay'ad yar ama waa meel yar oo isbitaal ah. Qofku marka uu maaragta nolol damco inuu samaysto, wuu abuuri karaa. Hooy macan, badda ha ku soo dhimanay, dhulkaaga aamin. Haddaad weydo wixii aad baratay inaad wax ku weydo, wax kale ku shaqayso, maalin baad gaaraysaaye. Weligeed adduunku saa ma ahaanayo. 30 sano ka hor waynu burburay, dowladdii aanu lahayn baynu duminay, waxa weye dalkii baynu cunnay. Ma aynaan islahayn maalin damaa Soomaali intay isu timaado ama dal la helo la isku soo noqonaya. Maantana waxbaynu haysanaa, haba inoo xumaada haba samaadee, aynu isku canaanno, isku cayno, isku cambaarayno, isku nacnaynu haysanaa. Niman aynu u kala hiilino, saboodgarayno, kala iibsanaynu haysanaa. Marka noloshu saasay jaranjaro u tahay. Berri waxaa imaanaysaa mid aynu ku faraxno inaynu helo, dal aynu ku faraxno inaynu helo. Adduunka Afrikada kale waad aragteen intaynu soo marray ka badan bayso. Maantana dowlado waxaa jira horumar loo tago oo businessiya dadku saa ugu yaacayaan oo daqiiqado gudahood cirka galay, shalana inaga liitay. Adduunku marka waa jaranjaro, maalin walba jaranjaro istaagaa. Waa laga yaabaa jaranjarada aad raadinayso inuu Ilaahay ku gaarsiiyo, laakiin ha ka hor dhicin, naftaada ha halaagin, adiguna ha isku ciyaarin. Waalidkii dhibkaa kuu soo marana, hooyo macaanow, caloolxumo iyo dhib ha ku dilin.
Aamin dhulkaaga, ha aaminin beenta lagu sheegayo, ha aaminin beenta lagu sheegayo. Ka iibso wax alla waxaad ka shaqayn karto, ka shaqee. Way jirtaa shaqee, ka shaqee. Kabaha baalish, yaanyada iibi, makhaayadaha ka shaqee. Ceeb maaha shaqadu, waa raganimo. Laakiin waxaa ceeb ah inaad aaminto inaadan meelna lahayn, inaad aaminto inaad useless tahay, inaad aaminto inaadan dal lahayn, meel kaleeto oo berri ciil iyo cara a mudanayso aad mooddo gurigaaga inuu yahay. Taasaa hooye ceeba. Ha aamininina, please. Aad baan dhalinyaroy inuu ku ducaynayaa. Waa bil barakaysan, in Ilaahay maskaxdiina soo celiyo, in Ilaahay ini tuso inaad dalkiina aamintaan, inaydinaan naftiina halaagin. Dhalinyaradaa dhimatana waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha siiyo, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo waalidkood, iyagana ha u naxariisto, dembi dhaaf Allah uga dhigo. Ilaah waa ku cadaabin, ha ku ciqaabin naftooda ay halaageen, Ilaah waa ku cadaabin. Dalkana nabad Allah inooga dhigo. Laakiin dhalinyaroy, warcayda iyo beenta iyo halalaasaha iyo waa kuwana kuwii idinka idinka yimi ee Yurub galay, ee Maraykan galay, ee qurbo soo galay, ee meel walba soo galay. TikTok waad aragteen, iyagaa fadhiya maanta. Wiilkana inii sheegayo ee ballanimihiisa xataa ilaashan waaye, ballamihiisa xataa ilaashan waaye, ee gobol kastoo uu tago wixii uu u yimi inay nolol ahayd, inuu sharci helo inay ahayd, inuu si fiican u shaqaysto inay ahayd, ballamihii xataa loo qabtay waddankii uu yimi, wixii uu sheegan lahaa iyo wuxuu usoo qaxay iyo baldhibka uu rabo ka sheegan lahaa, ballamihii loo qabtay qabsan waaye, tegi waaye. TikTok intaasoo saacadood buu ku jiri jiray, 24 saac TikTok buu fadhin jiray. Marka kuwa idinka soo tegey ee beenta inii sheegaya ee aad idinkuna kusoo dabalunteen ee qurbaha yimi, hadday nolol haystaan, maxaa TikTok fariisiiyey? Maxaa adigu xaggeed ku aragtay 24 hours qof live ku jira? Ma dhici kartaa? Waa maya. Miidiyaan ku jiraa, jaanis uma helo inaan 3 saac, 4 saac oo xiriira ku jiri karo. No, maalin walba no. Maalin waa laga yaabaa inaad fasax haysato ama aad ku nafisayso, laakiin daily ballantiisana wuu tegi waaye. Marka ogow maxaa keenay? Waa dhibka uu soo maray waay. Qofkii noloshii uu raadinayo waynaa meesha uu soo maraa drama waxay kusoo ridaysaa damage oo maskaxyada soo gaarsiinaysa. Markuu imaado stress iyo wixii uu filayay iyo wixii loo sheegayay waxaan ahaynbu meesha ku arkaa. Waxaa ku dhacaya qofkii waa caadi, wuu hadlayaa, wuu qurux badan yahay, wuu labisan yahay, wuu socdaa, waa fadhiyaa. Markaa aragto qof qurux badan waaye, laakiin damage buu qabaa. Maskaxdu waa dilan tahay, qalbigu waa dilan yahay, ma is oga meeshuu maraayo, wuxuu samaynaya midna kama warhaayo. Taasaa marka waxay keenaysaa wax kasta oo uu u socday inuu ilaawo, because meeshii uu yimi iyo sidii uu filayaa iskeeni weyday. Marka ogaada. Laakiin muxuu jaanis u hayaa? Maadaama uu maskaxaynin, maskaxdii waxay tusaysaa inuu waxaan macno lahayn ay uga dhigto wixii uu raadinayay. 24 sac inuu TikTok fadhiyo, laakiin ilaawo ballantiisii. Ogow, ballantiisii wuu ilaawo. Meel kasta uu tago wiilkaasu, barnaamijka aan ka soo samaynayo, gobol kasta uu tago ballan baa looga leeyahay, mana tegayn. Laakiin TikTok wuu fadhiyey, intaasoo saacadood buu fadhiyey. Wuxuu ka hadlana waad arki doontaan markaan ka soo hadlo magaciisa iyo barnaamijkiisa. Mar gaaraan rabaa inaan sheego, laakiin waa aragteen maanta meel walbuu ku jiraa, wuu xiran yahay. Waxa keenay maxaa waaye? Wuxuu u filayay waxaan ahayn buu yimi. Maskaxdii waa isbedeshay, role kalaa ku xiran, kombyuutar kale qabsatay. Kulligood marka waa sidaa. Gabar iyo wiil oo soo tahriibay TikTok ay fadhiyaan, waxay ka hadlaan waa taqaaniin, horumarkay haayaan waa taqaaniin. Halkaa marka cabir ka qaado, ha u malaynin waxay u socdeen oo dhibkaa u soo marayeen nolol bay ahayd, isbeddel bay ahayd, horumar bay ahayd. Laakiin maxaa ilowsiinaya? Damageka kusoo dhacay waay. Maxaa ilowsiinaya? Meeshay imaadeen iyo isbeddelka ka yimi iyo wixii ay kala kulmeen waay. Qofkii marka qofkii aad taqaanay maaha, laakiin muuqa qofkiibuu ka yahay, muuqaalka qofkiibuu ka yahay, laakiin qalbiga iyo maskaxdu maaha qofkii aad taqaanay. Wax kalaa ku jira, waa isbeddeshay, program kalaa ku xiran. Marka dhalin yaro, war dhalkiina aamina, naftiina halaaginina, dhegaysta inta idinka naxaysa. Wallaahi qurbe qof iiga taariikh badan ama iiga xogogaalsan Soomaali ma joogin markaan jooga. Waxaan leeyahay marka haysalaynina walaalayaalo.
Haysalaynina hooyooyino, ha dhegaysanina dadkan beenta sheegaya, ha aaminina kuwan ilmahoodii intay soo cunaqabateeyeen, hooyooyinkan ilmahooda aan kabaha u gadayn, ilmahooda bareega siinayn, iskoolka ay la aadaan, ee markay waxay cuneen waayeen daroogistayaashu kaxaysanayaan, ee nolosha ka wada dhacayaan, xabsiyada gelaya. Iyaduna sida ay naag ugu faan lahayd ama berri Soomaaliya meelahaasay maraysay, halkaasay socotay, meeshaasay ka dalxiisaysay, si loo dhaho keliya shilinka ilmaheeda ay ku beerdarayn lahayd meel ku ururinaysay, si qof kale uu isaga dhisto. Aabbahan gurigiisii iyo ilmihiisi u dayacay, ugaga tegay hooyadii iyo gabadhii, si uu nin kale ama gabar kaloo Soomaaliya joogta oo miskiina uu u lugooyo, dhaho tay beena iyo maaragtay nolol beena ugu sharaxo, isaguna uu maaragtay u lugooyo. Kuwaas waaye kuwa in lugooye. Wallaahi waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay dhahdaa, wax wax ku siiya wax badan baa aragta, laakiin wax wax kuu sheega wax yar. Aniga ama ay dhegaysta ama ay dhegaysana, ilaa iyo 2006-kii waa in la hadlaayay, saasaa in la hadlaayay, barnaamijyo idin ku sameynaa. Ilaa haddana waa in la hadlayaa. Dhalinyaro, 100 barnaamij baa inii sameeyey. Hooyo i dhegayso, hooyo ha tahriibin, ma garatay? Marka kalsoonidu waa muhiim. Barnaamijyo badan oo wax badan dhalinyaro badan isaga bedeshay, laakiin intiina badan ma jeclidin. Wallahi waa idinka naxaya. Waxaan leeyahay marka intiina hartay, ogaada nolosha dhabtaahi dalkaagay taallaa, war gurigaagay taallaa. Meesha aad joogto markaa haddaa wax ka weyday, magaalada kugu xigta aad tag. Iyadaa laga yaabaa inuu Ilaahay nololkaa siiyo. Iyadaan lagu dhahaynin gobolka maxaa uga soo tagto inta u timi, iyadaan sirdoon iyo balaayo ku dabagelaynin, iyadaan naftaadii halaagaynin. Taa haddaa wax ka weydo, ka tag, haddana midda kale ku xigta tag. Meel unbuu Ilaahay noloshaadii dhigay. Ogow, maalintii Ilaahay ku abuuray oo hooyadaa minkeeda kugu riday, aabbahana dhabarkiisa kaa soo gooyey, buu Ilaahay qoray waxaad cunayso. Wallaahi adduunka inaadan ka tegayn, anaa kuugu dhaaranayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadan adduunka ka tegayn ilaa aad qaadato. Haddii Ilaahay fakri iyo nolol xumo iyo inaadan ka bixin noloshaas uu kuugu talagalay, waa ku dhammaysane. Hadduu Ilaahay isbeddel kuugu talagalay, waad helaysaa. Haddii Ilaahay meel ka fiican kuugu talagalay, waad gaaraysaa. Hadduu Ilaahay kuugu talagalay meeshaada meel ahayn inaad ku noolaad, wuu ku geynayaa. Aamin marka, Allah aamin, Alla aamin, Allah wakiilkaa ah. Noloshaadu waa sadgaraysan tahay. Mida adigu hadda abuuranayso ma aha. Tii Alla kuu abuuray baa kuu iftiimaysa, taas unbaad raadinaysaa oo ood raacaysaa, ma ogiye mid adigu jeebkaaga kala soo baxday ma samaynaysid, mana raacaysid. Laakiin tii Ilaahay kuu uumay oo adduunka kuu keenay oo uu kuu qoray oo kuu fariisiiyey, taa waayo midda ku sugaysaa. Mid ka yarna ma helaysid, mid ka badanna ma helaysid. Horta taa ogaada, taa ogaada dhalinyaro. Waxaan Ilaahay iigu talagelin baan gaarayaa? No. Meelaan Ilaahay iigu talagelin baan tegayaa? No. Waxaan Ilaahay iigu talagelin baan cunayaa? No. Intaasba wixii Ilaahay kuugu talagalaad maraysaa, mana dhimanaysida. Ogow, waad helaysaa. Rafaad wax walba sameey, ha kaa soo daahdo, maalin baad gaaraysaa. Laakiin naftaada halaagi. Believe yourself, please. Don't forget Allah, because haddaadan xasuusan in Ilaahay jiro, ku abuuray, noloshaada sadgareeyey, adiga balaanba aad ku samaysantao ku socoto, ya haddaadan ilaawin waxba kaama hadlayn. Lakin haddaa ilowdo, noloshaada way halaabaysaa. Ha u malayn marka noloshaan way sadgaraysan tahay. Inshaad tegayso, waxaa cunayso, intaad marayso, intaad dhalayso, intaad guursanayso, inaad fiicnaanayso, inaad fakrinayso, inaad gaajoonayso, in lagu xiraayo, inaad dhimanayso. War waa sadgaraysan tahay, Allah baa sameeyey. Marka aamina, ducaysta, iska daaya xumaanta, wax ka barta dhalinyaradii idinka soo tagtay noloshooda. Maanta adduunku waa miidiya, wax qarsoon ma leh. Kii kaa soo tegay muxuu ku nool yahay? Kii kaa soo tegay muxuu qabsaday? Kii kaa soo tegay muxuu iska bedelay? Fiiri, wax ka fiiri, wax ka baro. Laakiin adoo aragta kii kaa soo tegay noloshiisii baaba'ayso, xabsi gelaya, nolosha ka dhacaya, meel cidlaa fadhiyo, maanta dhan waxbarasho aan ku maqnayn, shaqo aan ku maqnayn, halkaa ama cayla fadhiya, ama qabiil sheegaya, ama maanta dhan doodaya, ama qof daaqadii saaran iska isagu iska fadhiyo, shilimaad meeshaa ka samaynaya, daaqadiisa saaran oo ka jawjawleho, qabiil iyo reer iyo qolo ku mashquulsan, intaad u malayn lahayd nolol. War nimayow, sidaa maaha nolosha. Dhalinyaroy, dhalinyaroy, nimankan siyaasiyiinta ah inay oo dhintay oo aad barateen inay maalin walba idinku soo noqdaan, idinkaas sabab u ah. Please, marka nolosha wax ka bedela. Please, dadka dhegaysta. Please, waalidkiin dhegaysta. Please, ducada waalidkiinay ku jirtaa. Meesha waalidkaa kula jecel yahay joog. Naftaada Isbeddel halkaas ugu jiraayo, joog dalkaaga adiga weeye. Qofka la rabo inuu isbeddel ka keenay, aamin, wax ka qabso, wax u qabo, laakiin ha noqonin mid silic ku jira maalin walba. Geerida arkay 30, 40 sano baynu saana. Dhalinyaro, Ilaahay ka baqa, Ilaahay maskaxdiina hayna siiyo. Bil barakaysan baa lagu jiraa, 10kii waxaa lagu jiraa Dulxaj oo barakaysnaa. Waa inii ducaynaya. Ilaahay waxaa idinka baryaya, dhalinyaro, Ilaahay waxaa idinka baryayaa inuu xaqa ini tuso, maskaxdaa idinka dhimatay inuu Ilaahay inii soo celiyo, inuu Ilaahay dalkiina ini aaminsiiyo, inuu Ilaahay kuwan beenta inii sheegaya aad uu ini fahansiiyo. Dhalinyaradii dhimatana Allah u naxariisto, waalidkoodna waan u tacsiyeynayaa, waana inla oynaya. Hooyo waa hooyo, midkaa ka dhima uu ka dhinto iyo midda uu fiyowya waa isku mid. Maalinba waxaa la yidhi balaayadu ma maqna, laakiin markay adiga kaa maqan tahay qayrkaabay ku maqan tahay. Maanta haddaa adigu faraxsan tahay, guri baa laga oynaya. Maanta haddaa adigu mashxaradayso, aroos ku jirto, guri baa gablana. Marka noloshaaba saa iska ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nolosha inuu inoo hagaajiyo, murugada inuu Ilaahay inaga yarayo. Dalkaya waa dal barwaaqay, inuu Ilaahay na tuso, inuu Ilaahay ummadda Soomaaliyeed xumaanta iyo xiqdiga ka saaro, inuu Ilaahay dowladda caadila na siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dowlad caadila inuu na siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ku aan kuwan ahayn aanu aragnay oo hore u jitaabinay oo Ilaahay noo ogyahay 40 sanaan dhib ku jiraaye. Ilaahayow, waa bishii barakaysnayd. Ilaahayow, waa maalin jimco ah. Ilaahayow, waa maalintaa tiri hallay baryee. Ilaahow, waxaan kaa baryayaa, idinkuna aamiinta dhah. Ilaahow, waxaan kaa baryayaa mid adigu aad og tahay oo adigu rafaadkaas 40kaas sano aan ku jiray, Ilaah waa nagu daawan. Ilaahow, mid khayr qaba oo aanan anagu meelna ku ogeyn, Ilaahow adigu noo soo saaro, noo iftiimi. Ilaahow, kuwaan waanu jitaabinay oo waanu aragnay oo waanu soo aragnay oo waxay yihiin waa naqaanaay. Ilaahow, kuwaan ha nagu soo celin. Meeshay rabaan ba ha joogaan, waxay rabaan ba ha ahaadaan. Ilaahow, mid khayr qaba oo ducaysan oo adigu aan dal iyo dadba noogu kaalmayso oo naftayada ku soo celiso oo dhalinyarada iyadaa dhammaanaysa, Ilaahu noogu badbaadiso. Ilaahu, hooyooyin baan nahay. Ilaahu, waa gablanay. Ilaahu, dhinac walbaanu ka gubanay. Ilaahu, guryihii waa naga dumeen oo dhalintii waa naga dhammaatay. Waxa dhameeyana waa niman tuuga ah. Waxa dalka iyagii naga qaxiyey oo meel cidlaana geeyey oo rafaadna badayna waa niman khaa'imiina. Ilaahayow, waxaanu ku weydiisanay dowlad caadila iyo irid khayr qabta. Ilaahow, faraj khayr qaban faraj geeriyaad ahayn Ilaahu noo fur. Ilaahayow, faraj khayr qaban faraj geeriyaad ahayn baa Ilaahu kaa barin. Ilaahow, dhalinta noo badbaadi inta hartay. Ilaahow, dalkayaga noo daba qabo. Ilaahow, waxaanu ku faraxno oo ku qabowsano Ilaahu na sii. Ilaahow, kuwan Ilaahow adigu naga qabo. Dhalintii way dhammaatay, aad baan uga xumahay. Waxbay barteen, waddankoodii bay ka qaxayeen. Bal dhalinyarada hadda meesha ay ka qaxayso waa meesha ugu barwaaqo badan. 30 sanay nabad ahayd, maantana waa kuwa dhammaanaya. Reer Puntland 30 sanay nabad ahaayeenoo been laysku dooranayo, been caleemasaar laysugu shubayo. Maantana dhalinyaradii baa dhammaanaysa. Bad kuma yara, dhaqaalo kuma yara, dhul kuma yara. Maxaa ka qixinaya? Waa khaa'in, waa tuug, gurigiisa iyo afarta isaga ilma adeertiisa iyo uu dhalay keliya noolaynaya. Dowladda dhexe waa aragtiin. Ilaahayo, waan ku barina. Ilaahu, ducadayada 40 sanaanu gacanta ku taagan, Ilaahu markaan hanugu soo celini. Ilaahow, markaan hanugu soo celini. Ilaahu, faraj khayr qaba oon faraj geeriyaadahay noo fur. Ilaahu, dalna sii oo Ilaahu mid cadaaliya oo wanaagsanna sii. Ilaahu, kuwan hanugu soo celin. Ilaahow, kuwan qofkuu doonaba ha ahaadee, Ilaahow, kuwan dowladnimo dambe ha noogu soo celini, oo Ilaahow, kuwan madaxnimo dambe ha noogu soo celini. Ilaahow, kuwan meel ay iyagu ka taliyaan oo dambe Ilaahow hana tusin. Hadaan dad muslima nahay, waa idin salaamayaa. Dhalinyaradana waxaan leeyahay, hooyo macaanow, ha taariibinina, dalkiina aamina. Aamin, Ilaahay wuxuu ku qoray inaadan waayin. Aamin, dhalinyaradii kaa horreysay waxay yihiin arag. Aad baan idiin salaamayaa. Miskiinta nadiif qaran ahayd, wareegayaa iga dhammaaday. Waa ini jeclahay. Anigu waa mashquulay, graduationno, howlo kale, dhalinyaro dee iskooladii baa naloo xiraya, jaamacadihii baa naloo xiraya, shaqooyinkii. Marka intaas tacsida waa la soo daahay. Maantaan 10kii daqiiqon biyaha ku cabi lahaa aan ku tacsiyeeyey. Samir iyo iimaan Allah idin siiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, aan ducaysano, bal aan isu ducayno. Ducada qaybka waa la aqbalaay. Bal markaad tukanaysaan dalka ha loo duceeyo, kuwaana aynu ka ducaysano. Waana idin salaamaya. Waa walaashii Nadiif Qaran. Please, YouTube-kayga waan ka mashquulay, idinku ii taga si uuyan iiga xirmin. Muddo markaa ka maqnaato hoos buu aad u aadaa. Please, waa idin baryayaa, YouTube-ka ii taga, subscribe-ka iyo like-ta, share-ka ii search gareeya si uuyan iiga xirmin. Ii search gareeya, magacayga ku qora. Markuu soo baxo hal video igu dhifo, like-ta saar, share-ka saar, sidaa igu sameeya. Halkana dee hore u wada. Meeshaan maaqa wax ku dhegan page-kan waxaa ku dhejiya 22-ga aba garan laha. 22 buu saa ugu fadhiistay. I don't know wax ka qaldan, laakiin mar baan usoo jeensan doonaa. Hadda waqti uma hayo. Waa ina salaamayaa, waa ina jeclahay ummadayda Soomaaliyeed. Ii soo duceeya, muraad baan leeyahay, safar baan ahay, meelo badan baan u socdaa. Waa arki doontiin kolley markay hadda ciyaalka iyo howlahan iyo graduationadu iga dhammaadaan. Waa ina jeclahay, ducadiina waa un jeclahay, aad baan ducadiina u jeclahay. Ilaahay qalbiga keliya oo aan ku xisaabtamo waayo, tan keliya oo aan ku guulaysto waayo. Ii soo duceeya, anna waa inii soo duceynaa. Qaybka iigu soo duceeya, meesha iigu soo duceeya. Waa ina jeclahay. I love you. Kana jecelo waan ku jeclahay 100%. Kana necebo waa ku jeclahay, kaana jeclayna waa ku jeclahay. Kulligiin waa ina jeclahay. Soomaaliya oo dhan meelaad joogtaanna midnimo la imaada, walaalayaalow. Qabiil waxba inooma ahe, midnimo la imaada. Wallaahi wiil haddaad tahay, haddaad gabar tahayba, maalintaad wax noqoto ama magac yeelato aad qabiil leedahay, laakiin maalintay kaa jajaban tahay, wiil xataa haddaad tahay, qabiil ma lihid. Marka Ilaahay hayna hagaajiyo. Waa ina salaamayaa. Walaashii Nadiif Qaran iyo jikadii awalba hays. I love you guys.